Qaar ka mid ah ehelka iyo odayaasha qoyska ilmo Maxamed Axmed Gambayare oo ka mid ah qoysaska degan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in lagu soo xadgudbay dhul ay qoyskaasi ku lahaayeen xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa, waxayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in wax laga qabto cabashada qoyskaasi.
Daawadeen naga dhexaysay oo aanan in badan soo jiitamin. Imika waxaa dhacday dhulkii in xukumnadii aanu qaadanay ka soo bilow waaxda Ibraahim Koodbuur, dowladda hoose, maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, intuba ay noo xukmeen. Dhulkii cid aanu isku haynaa waxay ahayd ilmo Muse Cabdille, annagoo ah ilmo Maxamed Axmed Gambeere. Runtii halkaa waanu ku kala dhammaanay, wax dhiba oo dambe oo nagaga soo noqdayna ma jiraan. Markii aanu isnidhi wixiini wax ka qabsada oo waydiin madax bannaanaadeen, aynu seesanay, ean cashuurtii bixinay, een nidaamkayga noo dhammaaday, aynu isnidhi maanta waa nasateen, waxaa nagaga soo dhaadhacay cid aanaan filayn ayaa dusha nagaga timid. Ciddaasoonan weligayo aanan ku wada hadal dacwad maxkamadeed iyo tu gobol iyo tu degmo midna. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciddaasoo ah qoyskiisa oo aanan weligay saaran meella aanan ku kulmin, inay dhulkayga ku darsadeen dhulkoogii. Waxaanu sheegaynaa madaxweynuhu inuu hoos u eego arrintaydaa.
Haddaba leeyahay dhulkii siduu sidaa u ahaa unbaa habeen madowuun qolo la yidhi ilmo Biixi Cabdi bay ahayd unbaa habeen madowuun dhex degtay. Dhulkii aanu aqalka ka laga dhisay ee seeska laga sameeyey ee hawl walba la qabtay unbaa cagaf dabada laga geliyey habeen. Meeshiiyo gaga bannaana soo eega markii lays yidhi, waxa dhacday in askariba ku wareegsantoon cidiba tegi karin, waaba cid lala dacwiyey aanay aadamaba tegi karin meesha. Madaxweynenimo halkaa ka fiirsan leeya madaxweynow, arrinkaasi waa arrin aada u adag, waanu nagu adag yahay.
Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay meel madaxa ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Iyaga iyo annagaba adigaa noo madaxweynaha. Haddii ay beer meesha ku lahaayeen, dee beertooda halkay tahay way garanayaan. Bal wax hore oo naga dhexeeyey oo ama aan iskugu nimid ama wada hadal oo mar qura jiray mu jirin. Adiga kalafti ahaantaada madaxweyne waad joogtay ilaa maalintii halganka laga soo halgan ku dhammaaday ee waddanka la qabsaday, ee waad joogtay, maalin qura kamaad bixin. Xaggee ayay ku maqnaayeen ilaa maalintaa ilaa maanta 2019 ilaa 80-kii? Reer Muuse Biixi Cabdi qaar xaggee joogeen? Waxaan leeyahay oon leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, shaarkaaga ayaan ummadda dhakada lagaga garaacay.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, 50 sannadood mulkiga nin lahaa maanta uu nin sheeganayo, waa su-aasha la isweydiinaya. Siduu sheegay odaygii igu horreeyeyna, dee Reer Biixi kamay maqneen waddanka, 16 sannadood bay is haysteen ilnimada maxaan kule Cabdilla Sacad. Mar labaad bay isku soo laba kacleeyeen, hawshu way badnayd. Maalin qura hadday fiilka ku jiraan in laysku qabsaday oo Reer Biixi ay soo galeen, dee dacwad baa loo furi. 50-kaa sannadood lama arag wax ka dhexeeyna muu jirin.
Waxa ayaan darro ah, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Axmed Cabdi waa awowgay, Biixi Cabdina waa awowgayu. Allahuma salli calaa Maxamed, labaduba maanta way naga hooseeyaan. In shaarkoogii wax lagu dulmiyo annaguna raalli ka noqon mayno, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Waxaa haddaba, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatada jirta ayaa tahay Maanta waxaa aad iyo aad nasiib darro ah in reer Biixi Cabdi ay reer Sheekh Cabdi ka cawdaan baa horta ayaan darro aba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.